الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namiimada amba warqaadka dadka muslimiinta in loo kala warqaado, ama xataa khayr almuslimiin loo kala warqaado oo la isku diro, muslimiinta in loo kala warqaado oo la isku diro oo min ajli alifsaadi in dadka dhexdooda la fasaadiyo, waa kabiira ama jariimo weyn oo Alla iyo diintiisa laga galay waayo. Dadku inay nabad ku wada noolaadaan, Nabi salaam waata uu leeyahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka xaqiiqada waa kan dadka muslimiinta ay ka nabadgaleen gacantiisa iyo afkiisa. Haddii xataa dhul muslim uusan ku joogin oo meel gaala amase dadka uu joogo, in dadku ay ka nabadgalaan waa wax lagaga maarmaana waayo. Marka namaamka waxay leeyahay ahlu cilmigu waa qof war qaadaya oo qof ka qaadaya oo qof kale u geynaya, sababta u geynaya ay tahay inuu isku diro dadkaa, madaxa isu geliyo oo dadkaa dhexdooda dhibaato uu ka abuuro. Marka warka mararka qaarkood la ogolaaday in la isu gudbiyo oo ay u muuqato inuu been yahay, laakiin aan been aan looga jeedin xumaati, oo min baabi alislaaxa, oo shareecadu way ogoshahay oo qofku inuu namaa khayran. Masala laba nin baa dagaalantay, mare qoys baa dagaalamay, waxaad inaad dhexdhexaadiso. Mid baad u tegaysaa, waxaad leedahay: "War ninkii hebel ahaa, reerkii hebel ahaa way idinka mahad sheeganayeen, wanaag bay idinku sheegayeen, way idin ammaanayeen." Waxa laga yaabaa inaanay ku dhihin, laakiin adaa raba inaad dhexdooda. Kii kalena waa u tegaysaa, waxaad leedahay: "Dadkaasi, reerkaasi aad buu idinka mahad sheeganaya, waa idin ammaanaya, laakiin shaydaan baa dhexdeena soo galay," yidhahdeen. Macnaa qofku inuu, maxaa lalahay, uu khayr namiyo waa wax aad u qiimo badan. Marka namaamku waa qof dad buu la joogaa, wuu la sheekaysanayaa, laga yaaba inay sir u sheegaan, laga yaaba inay, maxaa lalahaayay, wax ku qarsadaan. Warkiibuu qaadayaa, dad kale uu geynayaa. Sababta uu u geynaya waxay tahay waxaa laga yaabaa inuu wax ku helo, in raashin lagu siiyo, in dhaqaala lagu siiyo, in lacag lagu siiyo, in mansab lagu siiyo, in lasoo dhoweeyo. Waxaa dhici karaysa inuusan waxaas dhan ka helin, laakiin rabo ummadan, dadkan walaalaha ah ama dadkan jiiraanka ah ama dadkan dhexdooda dhibaato oolin, inuu dhexdooda dhibaato uu ka abuuro ayuu rabaa oo keliya. Walidaalika waxaa marka waxa weya qof jecel kan warka qaadaya naftiisa raalli kama aha, laakiin shaydaan naf baa ku xambaaraysa. Kan loo geynayo naftiisa wax laga yaaba inuusan raalli ka ahayn, laakiin de marka wax lagu sheego, fulaan baa wax ku yiri, waa dhib badan tahay. Kan warka laga qaaday kaba sii darana, waxa weeyaan warkiisii inuu, maxaa lalahaayey. Walidaalika waxaa soo ortay: almajaalisu bilamaana, majaalistu waxa waa amaano. Qofku, maxaa lalahaayey, hadduu wax kuu sheego, wax kuu qarsado, de waxa shareecadu, maxaa lalahaayey, xaaraan waa in la faafiyo, ilaa inuu dulmi uu samaynayo mooye, oo inuu dad dhiigooda daadiyo, cirdigooda ku xadgudbo, maxaa lalahaayey, dhibaato gaarsiiyo, maxaa la wax xaaraana la sameeyo. Taas dee waxa taa lama qarin karo. Haddii meel lagugu yeero leedahay waxba dad baan baabi'inaynaa, ummad baan guryahooda gubaynaa, dulminaynaa, kaas waxa weye in la qariyo shareecadu ma ogola. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa nooga digay, maanaa qofku inuu namaam noqdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa uu nooga digay. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaa tudic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim manaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim." Salaam wuxuu leeyahy, salaam waxaa layidhi ha adeecin oo warkiisa ha yeelin kulla xallaafin, mid dhaar badan oo haddana mahiinoo dulliya. Nin odaygii Waliid ibn Muqiira oo mujrimka ee reer Maka ahaa ayaa ahlucilmi qaarkood ay ku sheegeen. Wuxuu yidhi: hamaazin mashaa'in. Hamaas maxaa dadka maxaa la xanta ama dadka maxaa la haye indhaha ka xanta, oo mashaa'in binamiimin, dadka maxaa la dhexdoodana warka u kala qaada. Subxaan Allah, manaaci alkhayr, weliba hadda xeerka reeba, khayrka iyo wanaagga reeba, Oo dembiile waaweyn, dembiye, nin dembi weyna. Maanaa mashaa, macnaa yamshi bayna annaas, muxuu u socdaa? Linaqli, inuu warka gudbiyo. Aduu kaa tegaya, kan buu ku tegaya. Hadda waxa laga yaaba dadku inay, maxaa lalahay, la isu socona telefoonada, jararaq, hebel saan buu kulaa, jararaq, hebel saan buu kulaa, jararaq, uu qofku yidhahdo, walciyaadu billahi. Amase mararka qaarkood dadku qaarkood iyagoo namiimnimo aanay maxaa u qabin baa waxa yaaba inay war duubaan. Markaagibaa telefoonada smarta maxaa lalahay, wadkaa waa la duubi karaa. Fulaan babababababa, fulaan baa loo gudbinaya, haye, waa kana ninka aad lahayd saaxiibkayga weye. Dad badan baa waxaa sameeya, macnaha dad iimaanku ka dhammaaday waaye, dad aan Ilahay subxana watacaala ka cabsanaynin waaye. Marka horta waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, war ninkii fulaan waa ka shakisanahay, bal maxaa lalahay, bal war iga keen. Markaasuu ku fuucay wali, hebelow, iska waran, fiicanta nin horta ninkii fulaan ka waran, waa naga takaa, khayr ma leh, amsaa buu dhahaya. Warkii baa loo soo duubay, waxaa leeyahay, waa kana dee ninka aad lahayd saaxiib baan nahay, saas buu ku leeyahay. Marka waxa weyan waa fatin, waa wax aad u dhibaato badan. Shaydaanku waxa weeyaan meel walba intuu naga soo galay ayuu maxaa Ilahay subxana ilahu shaydaan naga qabo. Walidaalika Ilahay waa tawlay, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Subxaan Allah, warkaan aad qaadayso, macnaa qofku bini aadamka wax walba uu ku hadlo raqiib iyo catiid baa dul taagan. Marka waa la qoraya, Ilahi subxana watacaala waa qoraya, malaa'igtaa qoraysa, aakhir hortaada imaanayaan. Waxaa leeyahay, yaa cibaadi inama hiya acmaalukum uxsiha lakum. Ilahi wuxuu leeyahay, acmaashiinii waay, ani waa idiin koobay oo keliya. Fain maxalla fan wajada khayran falyaxmad illaah. Qofkii camalkiisa wanaag ka hela Ilahay ha u madaliyo. Waman wajada kayra dalika falaa yaluumanna ila nafsa. Haddii wax kale aad weydo, dee naftaada mooy cid kaleta maxaa la lahaayay, ha dagaalin. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu ardaa waxa uu leeyahay, alaa unabiikum malcadda? Cadda macnaa qaniyo, cadda midiin sheegaa? Nabi salatu salaam waxa uu ku yidhi, hiya namiima alqaalatu bayna annaas, alqaalatu bayna annaas. Macnaa namiima war kala qaadid, macnaa dirdiroole, macnaa dadku qofku u kala qaada. Ilaan warka xumaatida la qaadayo waxaa loogu jeeda in laisku diro. Somalia waxay tiraa waa dirdiroole hebel, waa namaam hebel, waa dirdiroole. Dadku madaxa isu geliya, ummaddu isku fasaadiya, wiil iyo aabihii, nin iyo naagti, nin iyo qof iyo walaalkii, jiiraankii, dariskaha, ummadoo dhan buu madaxa isu gelinaya, walciyaadu billahi. Masala marka wuxuu ku tilmaamay cadda subxaana salaatu wasalaam uu ku leeyahay. Marka ummaduhu marka hadday ogolaadaan inay waxaa ku dhex faafto, ummaduhu hadday ka raali noqdaan oo ninba nin kale uu dhagaysto oo qofka uu, walidaalika mararka qaarkood, subxaan Allah, waxyaalaha mujtamacaadka adlayaas waxaa ka mid ah qofku markuu warkuu keeno, ilaa man raxima, qof Ilahay u naxariistay mooye, uu ku war baan ku hayaa, ninkii hebel baan warkaaga hayaa. Markuu yidhahdo warkaa soo fadhiiso, waxaa leeyahay bal shaaha loo keeno, bal gaxa loo, bal horta qaday, horta qaday intaadan maxaa leedahay hadlin, bal horta cashay intaadan waa hadlin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Macnaa benziin buu kusii dar ninkan ku shubanaya si uu maxaa la warkaa uu wado. Kana waxa weeyaan run iyo beeni waxay tahay nin markii horeba nin ku tashaday buu ahaa inuu maxaa lahay wax ku cunee, de waxa weeyaan wuxuu doona ayuu sheegayaa. Laakiin alayhi salaatu wasalaam aad buu nooga digayaa marka in qofku mu'minka uu namaam noqdo, dirdarool noqdo, ummad madaxa isu geliyo. Nabi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, marka cawaaqibta iyo xumaatida iyo foolxumada ka dhalan karta, bal nabi salaatu wasalaam, Xudayfa ibn Yamaan radi allahu canhu ardaa, xadiid Bukhaari Muslim soo saareen, nabi alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laa yadkhulu ljannata namaamun. Nabi salaam wuxuu leeyahay, jannadu geli maayo nin namaama, macnaa dad ninka dadka warka u kala qaada, xumaatida u kala qaada si uu madaxa isugu geliyo. De namaamka waxa weeyaan haddii qofku khayr uu fulinayo, de wax dhibaato ku jiro male, laakiin namaamka asalkiisa waxa weeyaan inuu ummadda madaxa isu geliyo, dadka madaxa isu geliyo. Haddii saa uu ku dhinto waa min kabaa'ir dunuub. Walidaalika kabaa'ir dunuub waaye. Haddii inta adduunya uu joogo oo uu ka tooba keeno oo uu Ilaahay subxaana ka noqdo oo ummadda cafis weydiiso, dee wax aad u qiimo badan waaye. Marka axaadiistan marka alayhi salaam oo wacdiga kusoo macna waciidka kusoo arooray oo goodiga kusoo arooray, ahlu cilmi waxay saasaa loo daynaya oo ah namaam janno geli maayo, dirdiroole janno geli maayo. Ninkii hub nagu xambaaran salam wuxuu yiri, nabi salam ummadiisa kama mid ahaanin. Waxaa leeyahay nabi salam ninkii yiri faalalo u taga rumeeya, wuxuu ku gaaloobay wixii nabi salaatu wasalaam uu rumeeyey. Macnaa axaadiista waciidka oo goodiga kusoo aroortay, ahlucilmi waxay leeyihin maxaa laguma yaqtul mu'minan mutacamidan fajaz, ninkii qof muslim dhiigiisii dila ahlu naar waaye, in sidaa loo daayo ama aakhiro Xitaa qof hadduu ka tooba keeno, Ilahay toobadiisa waa ogolaanaya, laakiin xuquuq baa lagu leeyahay. Ilahay sidoonu ka yeelaya. Hadduu Rabbi subxana wataala maalinta qiyaama hor istaago, Ilahay waa ta u leeyahy: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Hadduu rabo Ilahay waa u dhaafi karaa, laakiin adduunyo in la yidhahdo maxaa lalahay ninkii waxaa sameeya shareecada ku xadgudba ee Qur-aanku uu sheegay, sunnadu ay sheegtay, waxa weeye ahlu naar waaye. Adoon odhanayn fulaan waa ahlu naar, lakin waxaa leedahay dardaroole waa ahlu naar, dadka madaxa isku daraya waa ahlu naar, qaadicu raxim, ninka qaraabada gooya, waa ahlu naar. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka qofka maxaa lalahay inay marka haddii la yidhi naar buu gelayaa qofkii maxaa la maamka, waxaad arkaysaa marka inay xaaraan ay tahay oo min kabaa'iri dunuub ay tahay oo qofka muuminka inuu ka dheeraado laga maarmaan ay tahay. Nabi salaam dadka loo kala warqaado waxa weeyaan qofka cadaabulqabri buu leeyahay. Nabi salaam wuxuuna amray salaada markaan ku jirno: "Allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamat wa min fitnati almasiix dajaal", in aan ku akhrino salaada taxiyaadka ugu dambeeya. Oo weliba culimada qaar kamid ay yidhahdeen haddii aan ducadaas aadan akhrinin salaada hataa kaamil maha ay qaarkood yidhahdeen, oo qofku uu ka meengalo maxaa lalahay cadaabulqabriga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka cadaabulqabriga waxaad u dhibaato badan way, intaan kii weynaana gaarin baa lagu cadaabaya qofka qabriga. Subxaan Allah. Walidaalika Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhu wa ardaa subxan slam wuxuu leeyahy wuxuu soo maray laba qabri buu soo maray, labadii qabri waa la cadaabaya. Nabi salaam Ilaahay baa u sheegay, waa loo waxyooday. Nabi salaam waata uu leeyahay haddii aydan isduugaynin waxaan Ilaahay ka bari lahaa inuu aad maqashaan wax qubuurta ka dhacaya. Subxaan, laysma duugeen marka salaatu wasalaam raxma raxmatullah. Waxaa cadaabka qabriga ku jira xayawaanaadku dhan waa maqlayaan ilaa insi iyo jinni mooye. Salaam marka Ilahay wax baa ugu sheegay. Salaam wuxuu labadan qabri waa la cadaabaya. Wuxuu yidhi wax weyn ma lagu cadaabayo. Macnaheed waxaa loola jeedaa markay adduunyo joogeen waxay u qabeen waxa kan ay samaynayaan inay wax sahlan yihiin, laakiin kabaa'ir dunuub waayo. Salaad wuxuu yidhi: ama axaduma kaana yamshi binamiima. Wuxuu yidhi midkood wuxuu ahaa dadku isku dirdirool u ahaa, namaan buu ahaa, dadku markaa u kala qaadi jiray siduu madaxa isugu geliyo. Subxaan Allah. Kan kale salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaadida iskama uusan dhaqi jirin, iskama uusan maxaa la tirtiri jirin, iskama uusan maxaa lahay nijaasada iskama uusan dhowri jirin. Marka waxaad ujeedaa in dadka war loo kala qaado oo madaxa la isugu geliyo in cadaabulqabri uu leeyahay oo khatar ay leedahay oo qofka muuminkaa loo baahanyay. Dee haddii saasay tahay, waay dadka isugu diraysaa? Waay dadka madaxa isugu gelinaysaa? Waay ummad waxaan jirin aad u sheegaysaa? Waay qulubta u fasaadinaysaa? Waay mujtamacaadka u baabi'inaysaa? Walidaalika mujtamacaadka waxaas qaaladaas iyo namiimadaa ku baabto waa baaba'daa, eber bay noqotaa, waxba kama soo horto, way isnacdaa. Subxaan Allah. Walidaalika qofka muuminka nabi alai salaatu wasalaam xataa suban alai salatu wasalaam waa diiday isaga in isaga war loo soo naqliyo. Xadiid Abu Daawud uu soo saaray, Suban alai salaatu wasalaam Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahy Suuban alayhi salatu wasalaam saxaabada soo la hadlaya waxa uu ku yidhi: laa yuballiqunii axadu min asxaabii can axadin min axadin shay-a. Saxaabi buu la hadlay, wuxuu leeyahy waryaahe, qof war ii keeni kara, qof ka mid saxaabada war iiga keeni, saxaaboy, qof war iiga keeni kara ma jiro. Wuxuu yidhi nabi salaam wuxuu leeyahy kaanahu law salaam waay lagu keeni waaye. Alayhi salaam wuxuu yidhi: fa innii uxibu an akhruja ilayhim wa ana saliima sadri. Wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi anoo qalbigayga laabteedu ay nadiif ay tahay aan usoo baxoon u imaado. Ahlucilmi marka waxay ka soo reebeen wixii diinta dhibaato gaarinaya, wixii nabi slam dadkii mu'aamaro u sameynaya, qofkii diinta beeniyey ama qofkii maxaa la muslimiinta dhibaato ku ah, kaas waa la sheegaya, ma la qarinayo. Kaas waa la sheegaya, saxaabada waa wixii maxaa waa la soo gudbinaya, kaas ila mujtamaci iyo diintii ummaddiiba khatar uu ku sugan yahay. Laakiin qofka ibni aadana, qof khaldamay, qof kelima yar ka dhacday, qof aan xumaatay aan u jeedin, qof maxaa la akhyaar ahaa oo simbirixday, waxaas dee la gudbin maayo. Waxaa si hadda dhibaatana haysta waxay tahay maanta dhibaato weyn aan muslimiintii haysata, Soomaalida dhibaato weyn haysata. Wax yar haddii maqaayadan qof xataa kaftamo waa la qaadaya, waxaa laleeyahay maxaa la lahaa reer ninkaa reer fulaan buu saas yiri. Dadku Soomaalida waa iska hadal badan tahay, mararka qaarkood meelaha lagu kaftamaa. Waxaa arkaysaa marka waxa weyaan reer dhamool qof u xanaaqsan oo leh annagu nacaayey, mana xaqiiqa maha, waa been waay. Maxna ninkaan dad buu maxaa iska Soomaalida iskaftamaysaa. Nabi salaam wuxuu leeyahay war yaan la iisoo gudbinin. La xawla wala walidaalika xataa aimada muslimiinta, dadka mu'miniin, dadka maxaa umarada, wulaada, madaxda, waa la diiday dadka inay dabagalaan, dadka inay daba joogaan ilaa maslaxa sharciya mooye.
Dhibaatana haysta ninkii meel mas-uul ka noqdo wuxuu leeyahay yaa i ogol, yaa i nacab, yaa iga warqaba, yaa i diidan. Dad buu maxaa la shaqaalo gelinaya oo lacag ku bixinaya oo leeyahay soo dhegeysta. Waa waxaad u fool xun waay. Ahlucilmi waxay leeyihiin ninka namaamka oo maxaa la warka kala qaada waa nin laba wajiilaha waay, laba wajiile weeye. Sababta nabi salatu wasalaam wuxuu Abi Hurayra anhu: tajiduuna annaasa macaadina, khiyaarun fi ljaahili, khiyaarun fi lislaam idaa faqhu. Macnaa dadku maxaa lalahay muslimiinta, maxaa lalahay islaamka dhexdiisa wanaaga waa dadkii markii maxaa lalahay islaamka hor jiraan wanaaga iyo khayrka ku jiray, laakiin markay islaamka dhexdiisa maxaa lalahay diintii barteen oo ay hogaageen. Wuxuu yiri: watajiduuna khiyaara annaasi fi hada shani lima ara ashaduhum lahu karaahatan. Asala wuxuu yiri dadka waxa ugu khiyaarsan dadka madaxnimada iyo kursiga iyo madaxnimada iyo inay mas-uuliyad qaadaan ka cararaya. Sababto maxaa weye, haddaa arta qof mas-uuliyad ordaaya, waxaad ogaanaysaa maxaa dan buu leeyahay. Nabi salam wuxuu dadka ugu khiyaarsan waa dadka ka carara mas-uuliyadda, xil ka carara waaye. Nabi salam waxa uu ku yiri: watajiduuna shara annaasi dal wajhayni. Wuxuu nabi salam wuxuu yiri waxaad helaysaa dadka waxaa ugu shar badan oo ugu qaab daran ninka laba wajiilaha. Dadka waxaa ugu qaab daran laba wajiilaha. Marka alai salaam waxau yiri: alladii yaati haulaai biwajhin wayaati biha wahaulaai biwajhin. Xadiid saxiixa waaye. Kuwana weji buu tusayaa, kuwana weji buu tusayaa. Macnaha kullu majlisin, macnaa kullu mawqifin yalbisu maxaa laha libaasahu. Hadduu dad khiyaar arko oo ahlu taqwa, taqwu iska dhigaya, nin taqi weyn, maa sha Allah, taqi waay. Haddii uu dad maxaa lahay faasiqiina u yimaado, fisqi wuu kula jiraa. Hadduu dad maxaa lalahay ummad maslaxaynaysa uu yimaado, maslaxadu maxaa dhinac ka gelaya. Haddii uu maxaa lalahay dad wax isku dara yimaado, maxaa lalahaayey ma gelaya. Subxaan Allah. Amase dadka akhyaartana weji buu tusayaa, faasiqiintana weji buu tusayaa. Marka dal wajhayn daa'iman, marka dal wajhayn daa'iman, adna saaxiib buu kuleeyahay, kuwana saaxiib buu kuleeyahay, adiga saaxiib buu kuleeyahay, kii kuna canabaab saaxiib buu leeyahay. Marka warkuu qaaday, aduu kaa qaadaya, kuwaas u geynaya, kuwaas ka soo qaadaya, kuwaanu keenaya. Marka daa'iman wadan marka maxaa lalahaye, walidaalka waxay leeyihin weliga ha ogolaan namiimo. Ninkii kuu soo gudbiyey adna waa kaa qaaday, ninkii war kuu keena adigana waa kaa qaadaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo: war waxaa dhibaatada badan leh oo dadka isku diraya oo namaamiinta oo ummad madaxa isu geliyey, see loola dhaqmaya? Ahlucilmi waxa Imaam Ibn Qayim waxa uu leeyahay qofka maxaa lalahay ku yidhahda fulaana sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku yidhi, lix waxyaalood dad inaad yeesho waayo. Awalan, ha rumaynin warkiisa, ha rumayn, sababto faasiq waay. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qawman. Inuu faasiq yahay warkiisa ha qaadanin. Ta labaad waxa weeyaan ka reeb. Waxaa tira: warniyo, mar dambe ha ii keenin. Qalbiyada hore waxay oran jireen marka war loo keeno: war shaydaanku ma wuxuu waayey qof kaleeto warkaas ka soo qaada? Waxay ka saddexaad waxa weeyaan inaad qofka Ilaahay daraaddeed u necbanaato. Ilaan fiyaas Ilaahay daraaddeed u necbanaato kan waxa weeyaan ummaddu madaxa isu geliyaaye, ummaddu igu dirayaaye, waa namaame. Ilaahay daraaddeed u necbanaato. Waxaa kaleeto la mid ah waxaa la inaad kii warka lagaaga soo gudbiyey aad wanaag mooy xumaatay aadan u malaynin. Nin baa war lagaaga sheegay, been waxbuu kaa sheegay, waa ku caayay, waxbuu kaa sheegay. Ninkaasi wanaag inaad u malaysa mooye xumaati ha u malaynin. Sababtoo Ilahay wuxuu leeyahay: ijtanibu maxaa lahaaye kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun. Tan lixaad waxa weeyaan inaasan kugu xambaarin warkii lagu soo gudbiyey daraaddeed adigana inaad ninkii daba gasho oo aad raadhaadiso, maxaa lalahay aad tajasususto, aad raadraadin kaleeto. Waxaa ka mid ah inaadan naftaada uga raali noqonin inaad aduguna aad namaam kaleeto noqoto. Haddii adigana wax lagaa sheegay, adna wax ka sheeg, waa waxaad u qaab daran waay. Marka qofka mu'minku daa'iman, walidaalika dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan ummaddii madaxa isu gelinaysaa, waxay keenaysaa maxaa lalahay cadaawad. Namaamnimadu dadku waxa weeyaan cadaaway u keenaysaa. Waxaa ka mid ah maxaa lalahay dadkii masaaxibadaha bay kala fogeynaysaa. Subxaan Allah, dadkii saaxiibadaha bay kala fogeynaysaa. Marka namaamnimadu, warqaadku waa waxyaalaha ugu badan oo ummaduhu ay u kala tegiya, oo walaaluhu kala tegiya, asxaabtu kala tegiya, jiraanku kala tegiya, uu kala dhaqaajinaya. Sababta waxa weeyaan waa waxaad foolxun waaye. Marka qofka muuminka daa'iman oo badan dadka muslimiinta haddii anagu daa'iman oo wadan aan Ilaahay wuxuuna amray iyo rasuulkuna amray marka warna loo keenaba aan ku dhaqmin, yaa ayuha aladiina aamanu jaakum faasiqun, ninkii macnaa war xun ku keena dhammaantii tisi waa faasiq waay. Hadduu rabo caalim ha noqdo, hadduu kaloo diinta wax yaqaano, marba haddii uu war fasaada ummadda isku daray uu keeno, waa nin Ilaahay ku caasiyo. Faasiq jaahilka waa nin jaahila. Marka in la yidhahdo niyow warka aduda warkii faasiqiinta weeye. Soo ma marka dadka haday intaa sugi lahaayeen oo ay maxaa lalahaa ay iska ceyrin lahaayeen oo aan diidi lahayn, wax badan baa noo hagaagi lahaa.
Ilahay waxaan warsanaynaa addoommo saalixiina naga dhigo. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu naga dheereeyo. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu quluubta Ilahay uu noo wanaajiyo. Waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.